Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta dhexe xisbiga Wadani ee magaalada Burco. Waxay si adag uga jawaabeen hadalla maalintii shalay ahayd wasiirka howlaha guud ee guryeynta Somaliland Cali Mareexaan oo ku dhaliilay xisbiga mucaaradka ee Wadani inuu ka dambeeyo khilaafka golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaanay mas-uuliyiintani ay eedaasi dhinac uga leexiyeen xisbiga Wadani, iyagoona sidoo kale wasiirka howlaha guud ku dhaliilay inuu isagu ka dambeeyo khilaafka golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Golaha deegaanka haddii ay heshiiyeen, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Haddii la heshiisiiyey oo ay heshiisiiyeen barasaabka iyo wasiirka ku-xigeenka arrimaha gudaha, aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay golaha deegaanku waa constitution jira, xeer bay leeyihiin, waa la soo doortay, ummad bay meesha u joogaan. Faragelin annagu shaqadooda kuma lihiin. Sharciga waanu naqaanaa golaha deegaanku uu ku dhisan yahay, uu ku jiro. Wax faragelin oo annagu aanu ku leenahay haddaanu nahay xisbiga Waddani, waxaan halkan ka caddaynaya ma jirto. Laakiinse waxa la yaab leh Cali Maxamed Xasan oo aan u malaynayay dee ama ay reer Burco haystaan inuu yahay wasiirkii wasiirada ee gobolka Togdheer, laakiinse noqon waayey maanta eedda uu yidhi 7 casho ayaan magaalada joogay, intaana waan eegayo, waan arkayo waxa faraha kula jiray ama waday oo ridayey maayarka magaalada xisbiga Waddani meesha uu ku keenay ayaanu garan lahan. Cali oo anagu maanan ridayne, magaalada waanu isku wadnay, waanu isku dhisaynay, waanu isku haynay. Ummadda iyo islaamka iyo gobernatooraha magaalada joogay iyo dadka magaalada jooga, mas-uuliyiinta joogtaaba way og yihiin. Laakiinse cidda qoriga dabkala sidata ee golihii deegaanka kala irdhaysay, kala fogaysay, kala shirisay, kooxba meel taagtay inay adiga tahay waa caddaan, cidna waa marag madoonto bilxaqiiqatan.